Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waxaan rabaa dee inaan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee dhaawacay dhimashada kasoo gaartay qaraxii saakay dhacay. Waa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan qaraabadii iyo eheladii ay kasoo jeedeen, dhammaan waa u tacsiyeynayaa. De mar walbana waa wax yani qadarka Ilaahay baa wax walba ay ku dhacaan. Marka horta waa dhaceen wixii, laakiin de dowladdan waxaa looga baahan yahay, ciidamada waxaa looga baahan yahay inay sabaabulaan sidii looga hortegi lahaa, iyo shacabka Soomaaliyeed la dagaalanka lala dagaalamayo qoladan. Ma aha keliya wax ciidamada amniga keliya inay wax ka qaban karaan ma aha. Waxaa loo baahan yahay shacabka iyo ciidamada amniga oo wada socdo inay yani qayb ka noqdaan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa dee tacsidaasna inaan diro, dhiirigeliyana shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jira meelo badan oo ay kamid yihiin gobolka Hiiraan meelo ka tirsan oo Moqokori ay kamid yihiin oo shacabkii ay sabaabuleen. Sidaas si lamida meelo badan oo kamida gobolada dhexe oo ay shacabkii sabaabuleen oo hadda ay dagaalo ka socdaan oo ay iska celinayaan yani hagardaamadan Shabaab ay wadaan iyo zakawaadkan xoogga ah oo dadka laga qaadayo ay iska celinayaan, oo hadda ay noqotay dee xoolahoodii iyo maxaa la yidhaahdaa sharaftoodii in loo soo dhigtay. Marka shacabkana isbedel badan baan ka aragnaa.
Waa tahay.
Marka laakiin dee waa saas. Laakiin hal ka mid oo aan rabay inaan yani tala ahaan aan siiyo dowladda iyo qolooyinka la shaqeeya hay-adaha amniga waxay tahay yani in istraatiijiya lala yimaado lagula dagaalamayo Shabaabka iyo kooxahan nabadiidka ah. Ilaa iyo haddana istraatiijiya runtii uma jeedo, ma qaba aniga ciidamada xasilinta ee magaalada Xamar oo wax sharciyada oo ay ku dhisan yihiin aysan jirin iyo in magaalada la xirxiray inay xal keenayso anigu ma qabo.
Waaya.
Ciidamada xasilinta waxaan qabaa marka ugu horeysa in sharciyada loo sameeyo ay ku shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay ciidamadana yani inay shacabka ay hantaan, quluubtooda ay hantaan, noqdaan dad shacabka u shaqeeya marka ugu horeyso, markaas ay taageerada shacabkana helayaan.
Waayahay. Wasiir, waxa waaye wadooyinka inta badan ee saad sheegtay way xiran yihiin, shacabku culeysiyay dareemayaan oo xirnaanshaha wadooyinka ah. Madaxdii dowladda iyo saraakiisha amniguna waxay ku macneeyeen in amniga la sugayo, haddana amni sugid ma jirto oo falalka amni darada oo qaraxyada iyo weeraradu ay ka mid yihiin way sii socdaan. Xaggee baad isleedahay adigu wasiirkii amnigaad soo noqotay, xaggee isleedahay in cilladdu ay ka jirto?
Horta waxaan rabaa dee waa hal mid oo waxaa jirtay ah in yani qaraxyada inay yaraadeen muddooyinkii dambe. Qaraxyada magaalada Xamar ka dhacaayo waa yaraadeen, laakiin kuma aysan yaraanin xiritaan jidadka la xirxiraayo, kuma aysan yaraanin. Waxay ku yaraadeen ciidamada Maraykanka, Africom qolada la yiraahdo, oo badiyey droniskii, weeraradii droniska dhinaceeda ahaa ee uga imaanaya Al-Shabaab, oo u suurtageli weysa Al-Shabaab inay qaraxyadii ay abaabuli jireen inay soo abaabulaan. Horta marka hore waxaan rabaa inay shacabka ogaadaan inaysan ahayn xiritaanka la xirxiray magaalada waxa keenay qaraxa inuu yaraado ee ay ahayd yani arrintaas dagaalkaas. Tusaalena waxaa waaya sanadkii 2016-kii Maraykanka waxay sameeyeen labo drone attacks oo droneska ay isticmaaleen laba mar keliya sanadka dhan, halka 2018-kii bishii January keliya dhowr iyo 20 weerar oo ay u isticmaalayeen droneska loo isticmaalay Shabaabka. Marka waa fahmi kartaa, ma aha waxa keenay xasilinta yani qarax la-aanta magaalada ka jirtay, ma aha meelo la xirxiray ma aha. Laakiin waxaa fiicneyd dee marka dhaawacaas iyo maxaa la yidhaahdaa weerarkaas ay Maraykanka wadeen in si kale looga faa'iidaysto ee aysan ahayn keliya in yani jidadka la xirxirinaysa. Haddii jidad la xirxiraayo micno ay samaynayso maanta yani wasaaraddii amniga iyo wasaaraddii arrimaha gudaha oo ku yaalay meeshii ugu loogu ugu yani xiritaanka badneed ugu lalahaa way ugu amni badan tahay maanta, yani ma galeen yani qarax kama dhaceen.
Waayahay.
Marka anigu waxaan rabaa dee inaan yani xiritaankan jidadka la xirxirayo wax amni ma keenayaan. Istraatiijiya loo baahan yahay shacabka iyo ciidamada amniga iska kaashadaan. Istraatiijiyadaasna waxay ku imaanaysaa kalsooni inay shacabka helaan. Laakiin ciidanka xasilinta oo shacabkiina dilaya la dagaalamaya mar Oo aan u turaynin ma ka imaanayso amni kama dhalanayso halka.
Waa gartay. Ciidamadan xasilinta ee amniga caasimadda hadda ka shaqeeya, inta badanna gacanta ku haya, wasaaraddaada way ka dambeeyeen. Bal adiga aragti ahaan ma isleedahay ciidamadan waa ciidamo u bisil in amniga caasimadda ay ka shaqeeyaan oo sidii la rabay amniga caasimadda ay ka dhigaan?
Marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego wax inaan iraahdo, yani horta waa inaan annaga noqonaa dad yani sharciga ku kala dambeeya, sharcigana ilaaliyo. Laakiin annaga haddaanan sharciga ilaalinin, ciidan walba oo aan keenna wax micno lama sameynayo. Sharciga waxaan ku ilaalin karnaa marka ugu horreysa inaan isweydiino ciidamadan xasilinta la sameeyey sharciyadda ay ku lagu abuuray maxay, sharci ma leeyihiin? Sida aad la socoto, qodobka 126aad ee dastuurka ayaa qeexaya ciidamada waddanka ka jiro. Ciidankan xasilinta la leeyahay waa ciidamo la isku daray, la isku keenay oo aan la aqoonin command and controlkooda, chain of commandkooda aan la garanaynin, cid yacni loo raacanaya dhib haddii geystaan aan la garanaynin, maxaa la yidhaahdaa, cid looga dacwooda aan la garanaynin. Marka ugu horeysa waxaa fiican dee ciidanka inuu sharci leeyahay. Ciidan xasilin in la sameeyo anigu yani mabda'iyan oo yani laga shaqeeya sugitaankii amniga magaalada sidii loo xasilin lahaa laga shaqeeya waa fiican tahay. Marka waxaa loo baahan yahay ciidan sharciyeysan inuu yahay ciidankaas. Sidaan la socono, ciidankan wuxuu kasoo horjeedaa qodobkaas 126aad ee dastuurka oo qeexaya ciidamada iyo sharciyadda iyo sida ay ku abuurmaan iyo sida loo waxeeyo. Ciidankanna waa ciidan afar ciidan oo la isku daray ka kooban, dhibaato badanna ka geysta Xamar. Aniga waxaan ku jiraa guddiga amniga iyo arrimaha gudaha baarlamaanka oo ku joogtaynta kule ciidamada. Waa weydiinay wasiirkaan, weydiinay ciidankan wax sharciyada uu haysta ma jiro. Marka waxaan rabnaa dee ummadda Soomaaliya, dowladdaba inaan u sheegno ciidanka hala soo sharciyeeyo, yani in lala shaqeeyo shacabkii baa imaanaysa ciidanka markuu sharci yahay. Laakiin lahay hadda ciidankan xasilinta ciidan sharciyeysan ma aha.
Waayahay, ha yay tahay cidda marka laga rabo in dowladda ay ku daba gasho inay sharciyeyso ciidamadan oo ciidamadan arrintooda ay meel saarto?
Waxaa laga rabaa wasaaraddana waa sharciyeyn kartaa, wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo intay isku tagaan ciddii markaas ay u arkaan inay mas-uuliyadda inta u badan ay leedahay waa la dhihi karaa ha lasoo daraafi karaa sharcigii ciidankan lagu waxayn lahaa. Wasiirka amniga wuxuu noo sheegay in ciidankan uu yahay ciidan kumeel gaar ah. Ciidankan laakiin hadda kumeel gaarnimadii waa ka tagto. Ciidan kumeel gaara si kumeel gaara wax meel uga qabanaya inuu yahay ciidan kumeel gaar waa la samayn karaa, laakiin dee kumeel gaar mar haddii la yidhaahdo waa in bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood ay noqoto. Laakiin ciidanka xasilinta hadda wuxuu jiraa laga bilaabo bishii May sanadkii hore ilaa hadda socdaa, waa sanad iyo xoogaa. Marka kumeel gaarnimo waa ka tegey.
Waaya,
Marka laakiin cidda la rabay inay daba gasho oo ay korjoogtayso oo ay yani la xisaabtanto waa guddiga amniga oo aan aniga qayb ka ahay, xubinaan ka ahay.
ma isku daydeen qorshahaas saameyn kugu jirtaa in arrintan aad ku dhaqaaqdaan marka aad sheegayso?
Waaba u yeernayba, waa kala hadalnay, waa u sheegnay, waa yani aragtidayna iyo waxa aan ka qabnay ciidankan inta dhanba waa u sheegnay. Waxaa kale weliba waxaan ugu darnay dee ciidankan oo aan la garanaynin yani sharciyadda ay ku shaqaynayaan, haddana inay dilal ay geysteen oo dad badan, bajaajla ha noqoto, dad badan ay shacab ay dhibaato ay u geysteen. Marka dee waa u sheegnay oo waxaan dhahnay dee ciidanka ama hala sharciyeeyo ama ciidanka hala kala diro oo ciidan kaleeto boliisa ama ciidan nabad sugida oo la yaqaano oo mandatekiisa la ogyahay waxa uu ku shaqaynaya meesha hala keeno, ha lagu magacaabay ciidanka xasilinta.
Waayahay.
Laakiin afar ciidan oo isku jirto aan la garanaynin sida ay u shaqaynayaan waa dhibaato.
Ugu dambeyn, waxaad soo noqotay wasiirkii amniga, wax badan baad amniga iyo howlihiisa kala socotaa, gaar ahaan Soomaaliya. Maxaa tala ah oo ku saabsan arrimaha amniga iyo sugidooda oo aad u jeedinaysaa dowladda Soomaaliya?
Wallahi de waxaan ujeedinayaa kow, arrimaha amniga ma aha horta waa mas-uuliyad wadareed waay. Amni markaa maqasho waxaa loo baahan yahay shacabka iyo ciidamada inay si wada jira ay uga wada qayb qaataan. Waxaan rabaa de inaan ku booriyo shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, sababtoo ah dadkan hadda soo baxay oo salka geysta maanta meel unbay kasoo baxeen, guri bay seexdeen xalay, yani cid baa ka warhaysay, yani haddii la sheegi lahaa waa laga amaan heli lahaa. Waxaa kaleeto soo jeedinaya de culummada Soomaaliyeed oo ka jiifatay, maxaa la yidhaahdaa, inay Keenaan afkaar lid ku ah afkaarta ay gadayaan dadkan Shabaabka ah oo dhalinyaradii maskaxda ka bedelay, ayagana way jiifteen. Culimmadii waxaa moodaa inay siyaasad ay ku mashquuleen meeshii la rabay inay yani fikirka ay wadaan, fikirkan oo Shabaab fikir kasoo horjeeda inay ka hadlaan. Waxaa moodaa in yani culimmadii ay badanaa u bateen inay siyaasadda soo dhex galeen oo aysan doorkii la rabay inay ka cayaaraan aysan ka cayaarin. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay dee wargelin iyo wacyigelin shacabka Soomaaliyeed in la sameeyo, meel walba laga sameeyo. Marka anigu waxaan culayska saari lahaa waxa loo yaqaano soft approachka, ama yani military iyo dagaal keliya wax ma keenaye, wada hadal iyo fikirkii oo lala dagaalamo iyo shacabkii oo yani lasoo dhaweysto. Laakiin hadda sida muuqato shacabkii lama soo dhaweynayo, oo ciidanka waxaa loo baahan inay shacabka ay soo dhaweystaan si ciidankina shacabkiina looga helo inay yani waxyaabahan oo kaleet markay dhacayaan ayagana ay fariin ay gudbiyaan.